Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a qaraxyo waaweyn oo laga helay madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Saraakiishii ugu dhoweyd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimayaasha madaxtooyada oo xabsiga loo taxaabay iyo xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan. Dhinaca kaleeto, booliska Soomaaliyeed oo shalayta sheegay in ay soo afjareen dagaalyahanadii ku jiray Hotel Rays ayaa weli waxaa soo baxaya in hoteelka gudihiisa aysan weli ciidamada gelin, iyadoo halkaasi ay ka soo baxayaan shikiyo xoogan iyo weliba shik cabsi laga qabo inay weli dableyda ku jiraan gudaha hoteelka. Maxay tahay haddaba haddii lasoo afjaray dableydaasi sababta loo geli laayahay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u geli laayihiin Hotel Rays oo shalayta un lasoo gabagabeeyey weerarkii dhowr iyo toban saacadood qaatay ee halkaasi ka socday? Qara xoogan oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho oo lala beegsaday mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, khasaaraha uu geystay ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, ciidamada dowladda federaalka ayaa soo bandhigay qaraxyo waaweyn oo lagu qabtay, kuwaasi oo lagu soo rakibay gawaadhi ciidamada loo kuwa ciidamada loo soo ekeysiiyey oo ay doonayeen xarakada Al-Shabaab inay ku weeraraan goobaha ay mas-uuliyiinta ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa yeeshay shir albaabadu u xidhan yihiin, kaasi oo ay oga arrinsanayaan sidii laga yeeli lahaa taliyayaasha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, oo uu ka mid yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada sirdoonka ee Mahad Salaad. Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo taraya in saraakiil sarsare ay ku lug yeesheen islamarkaana ay fududeeyeen in ururka Al-Shabaab ay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada. Haddaba saraakiisha lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii foosha xumaa ee Hotel Rays waa kuwama? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kaleeto, waxaynu eegi doonaa howlgal xoogan oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba deegaano laga qabsaday ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay soo bandhigeen qursho cusub oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacan usadhow.
Aad iyo aad baad umaadsantahay, Santagow.
Aynu ku bilowne, labadii maalin ee ugu dambeysayba waxaa magaalada Muqdisho ka taagan, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysaba, in ay jirto khilaaf xoogan iyo weliba cabsi xoogan oo mas-uuliyiinta markaasi ay kala qabaan, iyo weliba tuhno markaasi ay mas-uuliyiintu isla xidhiirinayaan in qaybo kamida mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ay la shaqayn leeyihiin ururka Al-Shabaab. Weerar dhinaca kale, weerarkii Hotel Rice ee xayndaabka madaxtooyada naftigiisa waxaa ka soo baxaya warar la xidhiidha in saraakiil sarsare oo ka tirsan saraakiisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhowaan badan, islamarkaana ka howlgala madaxtooyada, inay fudaydeeyeen in dableydii ururka Al-Shabaab ay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda guud ahaan siyaasadda dowladda federaalka iyo weliba madaxtooyada looga arrimiyo wadanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, khalkhalka amni ee ka taagan iyo khilaafka xoogan ee jira iyo saraakiisha miiska saaran ee lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen weerarkii markaasi ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Rays ee mas-uuliyiinta badani ay ku sugnaayeen, guud ahaan adoo noo soo dulmeeraya, xaaladdu waa sidee?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santagow. Guud ahaan markii la fiiriyo xaaladda ay ku sugan tahay Villa Soomaaliya waa mid aada u qasan, iyadoo saaka howlgal ciidamada ammaanka ee markaasi ka howlgala gudaha xarunta madaxtooyada ee waddanka Soomaaliya ay soo qabteen madaafiic iyo weliba sidoo kaleeto qaraxyo waaweyn oo lagu xidhay xayndaabka madaxtooyada, kuwaasi oo la rabay in lagu weeraro mar labaad goobta markaasi looga arrimiyo waddanka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka madax bannaan kuwii horey usii joogay ayaana ku qulqulaya gudaha xarunta sifa markaasi ay u sameeyaan baadhitaan dheeri ah, maadaama xaruntu ay noqotay xalaqyalagaleen iyo weliba sidoo kaleeto inay jiraanba agaasimayaasha ka howlgala gudaha madaxtooyada in markaasi ay lagu helay in ayagu ay hayeen shakhsiyaadkii soo fudeeyey, halka weliba ay jiraan saraakiil ka mid a ciidamada koofiyad casta oo ayagana ku lug yeeshay. Waxaa sidoo kaleeto goobtan ka maqnayn oo iyagana arrintani ku lug lahaa hay-adda sirdoonka qaranka NISA, saraakiil sarsare oo ayagana ka tirsan. Guud ahaan markii la fiiriyo marka amniga guud ee Villa Soomaaliya waa mid aada u cakiran, iyadoo weliba madaxweynaha tan iyo intii weerarka lagu soo qaaday Hotel Rice uu ku sugan yahay xarunta Xalane ee markaasi ay ku sugan yihiin safiirada beesha caalamka. Dhinaca kale, Santago, goobtii ay weerareen dableydii hubaysnayd ee inta ka badan dhowr iyo tobanka saacadood ay ka dagaalamayeen ayadana waa la geli laayahay, walow ciidamada booliska Soomaaliyeed ay sheegeen shalayto in ay soo afjareen, haddana waxaa adkaatay in la galo. Waxaa lagu xidhay derbida.
Qaraxyo waaweyn kuwaasi oo ay adkaatay in ciidamada ammaanka ay u galaan gudaha hoteelka. Ilaa iyo xilliganna waxaa halkaasi dhooban ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka ilaalinaya dadka rayidka inay ku waxyeeloobaan qaraxyada ay dableyda hubaysan halkaasi ay ku xidheen. Dhanka kale waxaa Santaag oo socda shir deg dega oo markaasi ay yeesheen mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa oo ka mid yahay madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkani waxaa laga arrinsanayaa amniga dalka Soomaaliya oo guud ahaan gacanta ka baxay, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto waxay ka arrinsanayeen sidii laga yeeli lahaa taliyayaasha ciidamada Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysay in markaasi xilka qaadis lagu samayn doono. Halkaa ra-iisul wasaaruhu uu codsaday in gebi ahaanba amniga waxa uu la degilaya ay tahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo haatan asagu ku lug yeeshay qaraxyadii sida tooska iyo weerarkii loo fududeeyey gelitaanka markaasi xayndaabka madaxtooyada. Waana arrin markaasi inta badan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay adkaan doonto in ay xaliyaan.
Si kastaba ha noqotee, waxaa socdo kala shiki iyo weliba tuhunno markaasi mas-uuliyiintu ay kala qabaan, oo midba midka kaleeta markaasi uu ku tuhunsan yahay inuu la shaqayn leeyahay xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana uu noo xaqiijiyey shakhsi ku sugan madaxtooyada oo ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada in ay jirto tuhunno markaasi ay qabaan mas-uuliyiinta sarsare oo lala xidhiidhinayo in ay agaasino iyo weliba saraakiil ka howlgala madaxtooyada ay lug ku yeelan karaan weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, qarax jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay degmada Kaxda, kaasi oo lala eegtay mas-uul sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka wacane khasaaraha uu geystay iyo weliba mas-uulkii ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir shaksiga uu ahaa, iyo weliba ciidamada oo soo bandhigay qaraxyo waaweyn iyo gawaadhi loo soo ekeysiiyey kuwa ciidamada oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ururka Al-Shabaab oo ay doonayeen in ay ku weeraraan xarumaha ay ku sugan yihiin markaasi mas-uuliyiinta iyo weliba dadka rayidka. Waxaanu mar labaad soo dhawow. Mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in maanta uu ka badbaaday isku day dil xilli uu markaasi howlihiisa shaqo uu ku jiray una ku sugnaa gudaha gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda. Bal adoo noo soo koobaya, say wax u dhaceen?
Santago, qarax jugtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha Kaxda iyo weliba sidoo kaleeto degmooyin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa lala beegsay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa xoghayaha joogtada ee markaasi maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda. Waxaana la sheegay in markaasi khasaare markaasi aan aada u weyneyn uu soo gaadhay asaga iyo weliba wafdigii la socday. Waxaana maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho kusoo badanayay qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto weeraro ay qaadayaan kooxaha Al-Shabaab, kadib markii lagu soo jebiyo furimaha hore ee dagaalka iyo weliba ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oon ognahay inay dagaalo xoogan ay ka socdaan, ayna ahayd xuduntii kacdoonka ka curtay gudaha wadanka Soomaaliya. Al-Shabaab oo bedelay dagaalkii iyo weliba taagtikadii hore ee markaasi ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa deegaanka ay ku wajahayeen ayaa haatan waxa ay bilaabeen in gawaarida ay wataan ay usoo ekeysiyaan kuwa ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay kusoo daabuleen gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi ay uga gol leeyihiin sidii gebi ahaanba ay markaasi ugu weerin lahayeen uguna waxyeeleyn lahayeen goobaha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba dadka rayidka ay markaasi ku sugan yihiin.
Si kastaba ha noqotee, sirdoonka waddanka Turkiga iyo Maraykanka ayaa marar badan waxa ay ka soo saareen digniin ku aadan in ururka Al-Shabaab ay gawaadhi kuwa ciidamada loo soo ekeysiiyey oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen gobolka Banaadir, taasi oo ay doonayaan inay ku weeraraan xarumaha dowladda oo ay ka mid tahay madaxtooyada iyo weliba garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Digniinihii ay soo saarayeen sirdoonka waddanka Turkiga iyo weliba wadamada kaleete ee uu ka mid yahay Maraykanka ayaa dhaboobay kadib markii la arkay in ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, weerarkaasi ayaa wuxuu dhaliyey shakiyo iyo weliba su'aalo badan oo ku gadaaman in weerar ay ka geysan karaan ururka Al-Shabaab garoonka Aadan Cadde iyo weliba madaxtooyada gudaheeda iyo weliba xeerada Xalane oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ama safiirada beesha caalamka. Dhinaca kaleeto, iyadana waxaa isa soo taraya howlgallo xooggan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa booliska, kuwa sirdoonka ay wada qaadayaan oo ay ka fulinayaan degmooyinka gobolka Banaadir, balse waa ay xakamayn laayihiin dhagaraha ururka Al-Shabaab ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Banaadir. Dhinaca kaleeto, iyadana howlgal xoogan ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Ciidamada Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa soo bandhigay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen 24-kii saac ee ugu dambeeyey dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Deegaanadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagaga qabsaday, waxayna weli sii wadaan howlgallada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cali Jeyte oo la hadlayay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in gebi ahaanba la bedelay Taagtikadii hore ee lagula jiray ee lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay bilaabayaan qorshe cusub oo lagu cidhibtirahayo loogana qabsanayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan. Si kastaba ha noqotee, wixii ka soo kordho weerarkii foosha xumaa ee ka dhacay Hotel Royce ee ku yaala Villa Soomaaliya, gagaarka madaxtooyada ama xayndaabka madaxtooyada, iyo baaritaanka xoogan ee ay wadaan laamaha amniga ee ay qusayso ee lagu hayo shakhsiyaadka markaasi lagu tuhunsan yahay in ay fududeeyeen, islamarkaana kooxdani iyagu ay u fududeeyeen inay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaad wararkeena kaga bogan doontaan shirkan albaabadu u xidhan yihiin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, looga arrinsanayo sidii looga hortegi lahaa, baadhitaanna loogu samayn lahaa dhacdadii sida ay u dhacday iyo weliba cidda lagu tuhunsan yahay, iyo sidii gebi ahaanba gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisaba loogu soo dabaali lahaa amni iyo xasilooni, loogana hortegi lahaa dhagaraha ay ururka Al-Shabaab maleegahayaan. Wixii ka soo kordho iyo qodobada ka soo baxo ee mas-uuliintaasi ay ka soo saaraan, wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena, daawadeel, waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.